Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkiinan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa laba qodob oo kale ah: case-kii loo haystay Jamaal Cumar oo meel xasaasiya marayo, iyo waxaan soo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, dagaalkii ay ku jirtay Ilhaan Cumar, meesha uu ku dambeeyey, yaa kusoo biiray, halkee uu maraya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Sidoo kale Facebookeena follow da dhac ku sii, insha Allah. Aan ku bilaaba ee Jamaal Cumar ayaa isagu waxaa loo haystay case hadda ka hor 2005-tii la xiriira arrimaha soo galootiga ee immigrationka. Ninkan odayga ah ayaa waxa ay sheegeen in 2005-tii loo qoray dalka in laga saaro, kadib markii ay maxkamad immigration ah, sida ay iyagu warka u dhigeen weeye, ay sheegtay inay ku qabteen dembi ah in uu isdabamarin ku sameeyey arrimaha immigrationka. Case-kii isaga ahaa waa laga soo gudbay, laakiin warqadda marka loo qoray oo loogu talagalay in maaragtay tarxiilka loogu sameeyo ayaa waxaa hoos u ka raaciyey judge-kii ama xaakimkii warqadda soo qoray oo order gareeyey in removal orderka sameeyey. Waxa uu hoosta kaga qoray: "Soomaaliya looma tarxiili karo, meel la geyn karona ma laha." Marka arrinkaa isaga ah ayaa waxa ay noqotay meel yaroo loophole ah ama twist oo case-kii maaragtay xagal daacisay, oo markaas iyada ah u ogolaan weysay odaga in dalka laga tarxiilo. Ha ahaatee, 20 sano kadib ayaa case-kii ay dib usoo faareen nimankan haddeer dalka haysta ee Immigration and Customs Enforcement. Dib case-ka isaga ah oo immigration fraudka ah iyo warqadaas judge-kaas waagaas uu qoray ayaa horta loo daba joogaa, sida marka aad fiiriso akhbaarta ka soo baxday lawyerkiisa oo ah nin Soomaaliya oo la yidhahdo Cabdiqaadir Jabane. Very proud of him, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu maarata faraxsannahay inuu lawyer Soomaali ah maanta uu difaacayo wiil Soomaaliyeed oo dacwad ku jira. Okay, arrinkan marka lawyerkiisa ayaa waxa uu xareeyey dacwad ka dhan ah ICE oo uu ka codsanayo in ninkan la soo daayo, maadaama judge-kii hore oo marka horeba case-ka ku helay uu report gareeyey in aan Soomaaliya loo tarxiili karin. Hadda orderka iyada ah iyaga oo ka duulayo ayaa waxa ay sheegeen in ay u raraadinayaan waddan kale oo ay ka tuuraan ninka odayga ah. Marka waxa ay Supreme Courtiga ama aqal maxkamadda ugu sarreysa dalkan Maraykanka ay waa dhaweyto ogolaatay maamulka hadda jooga ee Donald Trump in dadka la geyn karo wadamo aysan u dhalan oo third party countries dadka lagu tuuri karo. Marka waxaa caddayn asbuucii lasoo dhaafay waxaa la tarxiilay sideed qof oo Nigerian u badan, oo toddoba Nigerian ahaayeen. Waddanka Ghana ayaa la geeyey ninkaas. Nimankaasna lawsuit ayay iyagana xagga kasoo xareysteen, dacwad ay dacweynayeen waddanka Ghana in uu aqbalay dad aan u dhalan dalkaas, inkastoo ay sheegeen inay dalkoodii sii aadeen. Marka lawyerka ama abukaataha Jamaal ayaa waxa uu ku doodayaa in ninkan uu ahaa nin ka dhex muuqda bulshada communityga degan Minneapolis, si fiicanna loo wada yaqaano, oo naftiisa ay halis gelayso haddii Soomaaliya lagu celiyo. Waxaa sidaas si lamid ah garab usoo noqday Jamaal Ramsey County Sheriff, sheriffka ama ciidamada booliiska qayb ka mid ah oo countyga ah oo uu la shaqaynayey, oo uu ahaa qayb muhiim ah, isku xidhaha ugu muhiimsan dadka Soomaalida iyo police departmentigaas ama county sheriffkaas buu u ahaa, nin maaragtay isku xidha labada bulshada iyo dadkan u dhexeeya, oo communityga very ka ahaa nin firfircoon oo community activist u ahaa. Marka ninkan odayga ayuu isagana wuxuu sheegay sheriffka in uu ahaa nin wanaagsan oo shaqadiisa kasoo baxaya oo danihiisa wata, si sharcigana dalka kaga shaqaynayay, laakiin casekaas isaga ah de wax badan kama qaban karo, waxna kama bedeli karo, dowladda federaalka ah ayaa wadata. Marka Mr Jabane ayaa waxa uu sheegay in ninkan odayga ah uu target u yahay qolyaha Soomaaliya afka duuban ee jooga, kuwaas oo uu sheegay in hadday chance ku helaan, maadaama uu ninkan lasoo kasoo shaqeeyey arrimihii wiilashii waagii lagu soo eedeeyey inay dalka Soomaaliya u aadeen inay raggan usoo dagaalamaan iyo max badan uu miidiyaha ama saxaafadda uu kasoo muuqday, inay dhibaato u geysan karaan oo naftiisa ay halis ku jirto haddii loo tarxiilo Soomaaliya, waddan kalena warkiisa iska badaa. Marka lawyerkiisa ayaa wuxuu ku doodayaa in ninkan lasoo daayo oo uu dadkiisa ka mid ahaado. Arrinkan si shaqo adag ayuu ka hayaa lawyer Cabdiqaadir Jabane. Marka casekaas haddaan halkaa uga gudbo, waxaa ayaamahan socday Ilhaan Cumar iyo dagaalkii ba'naa oo ay u gashay inay haysato, inay kasii mid ahaato labadii guddi ay kaga jirtay aqalka hoose ee dalka Maraykanka, congressional committeeskii oo ay ku jirtay labada committee baa maaragtay guusha horta ay gaartay way gaartay. Hase yeeshee weli waxaa daba socda dad isku dayayo in ay gabadhaas yar ay dhahaan waa la tarxiilaya. Dadkaas marka waxaa ugu caansan oo haddeer aan 3 beri ka hor ama 2 beri ka hor kusoo biiray dagaalka nin aan isaga wax siyaasada shaqaba ku lahayn oo ah ciyaartooy duqoobay oo weligiisba hal mar koobka qaaday oo la yidhaahdo Phil Mickelson. Phil Mickelson ayaa waxa uu ugu soo biiray dagaalkan wax la garan waayey, maadaama uu sida isaga uu sheegay uu daawaday marar badan Ilhaan oo laga wareysanayo ninka odayga ahaa oo la dilay, waraysiyo badan ay ka bixisay. Waxa uu isagana codkiisa, maadaama qof caana uu yahay oo aad loo wada yaqaano oo ciyaartooy ah oo golfka, ciyaartan golfiga ciyaara, oo Maraykanka dhan ay yaqaanaan, de qofkii la dhaho maanta Phil Mickelson waa household name camal, qof walba waa yaqaanaa. Ninkaas odayga ah waxa uu oga faa'iidaystay caannimadiisa iyo maaragtay garashada dadka ay garanayaan in uu soo jeediyo Ilhaan in dalka laga tarxiilo. Waxa uu sheegay, "Waxaan rajayn lahaa buu aadna ugu faraxsanaan lahaa in Ilhaan laga tuuro meeshan." Ayada gabadhan yarta ah ma dhib yara, difaacana aad bay ugu adag tahay, difaacya adag baa u xiran all the time. Qofkii maaragtay afaaraheeda soo gala iyo howlaheeda jawaab kulul bay siisaa. Marka waxaan arkayay in ay ida nafteeda ay la yaabto oo ku qoslashay. "Waa wax lagu qosla," bay tiri, hadalka ninkaas odaga Phil Mickelson ka soo yeeray. Waa iska hadlay, iska hadlow, iska hadlow ina igare. Marka ninka odayga ah ayaa xaqiiqda marka laga hadlo waxaad moodaa in uu maaragtay isagana xaggan uu u janjeersaday dhanka Republicaanka ama Jamhuuriga, xisbiga hadda xilka haya uu u janjeersaday. Hadalladeediina wuxuu ku sheegay waxaan la aqbali karin, gabadhana waxay u baahan tahay, buu yidhi, dalka in la dhaafiyo. Marka warkiisa war wax weyn ma aha, laakiin waxa uu siiyey casekii iyo dagaalkii ay ku jirtay publicity ama maaragtay banaanka ayuu uu soo shaac bixiyey, maadaama dad fara badan isaga ay ku xiran yihiin oo ciyaartooy golf ciyaaro uu yahay. Marka jawaabtiisa kolley way siisay. Waxay ku sheegtay in wax lagu qosla ay tahay in nin odaya oo tacbaana oo retire haddeer sii noqonayo oo weligiisba golfiga ama ciyaarta hal mar ka badan aan badinin oo koob hal koob keliya ka badan aan qaadin oo mar kastana soo taagan uu ka hadlo arrimaha siyaasadda iyo howlaha qaabilsan ama ku saabsan Ilhaan Cumar. Marka arrinkaas labadaas qodob ayaan rabay insha Allahu tacaala inaan idinku soo koobo. Waa idin salaamahayaa. Don't forget to subscribe to the channel. Haddaad hore noola joogtayna, like and share the video. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.